Sida ay tilmaamayaan xogo kala duwan oo laga helaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay la kulmidda musharaxiinta mucaaradka ee soo dhoweeyey tallaabadii Farmaajo ugu wareejiyey amniga dalka iyo howlaha doorashooyinka. Rooble waxay wararku tilmaamayaan uu la kulmaya culays uga imaanaya xubno hore ay saaxiibbo ugu ahaayeen ka hor siyaasadda inta uusan soo gelin, kuwaasoo hadda qorshihiisa amniga ee doorashooyinka u arkaya halis weyn. Maalmo ka hor xubnahan waxay dalbanayeen Rooble in lagu wareejiyo tubta doorashooyinka iyo arrimaha ammaanka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa kamayn ka hor amray in ciidamadu dib ugu laabtaan saldhigyadooda. Waxay taasi ku noqotay rajabeel xubno ka tirsan mucaaradka u arkaya qorshe halis ku ah doonistooda iyo xataa inay dib u adeegsadaan ciidamada hubaysan. Dhawaaqa ra-iisul wasaaraha waxaa dhaliilay xildhibaano si weyn maalmihii ugu dambeeyey ugu milmay arrimaha ciidamada una rogay hayb qabaa'il, waxayna ku dhaliilay inaysan suuragal ahayn inay dib u midoobaan laamaha ammaanka. Midowda musharaxiinta ayaa ku kala qaybsan tallaabada ku dhawaaqidda ra-iisul wasaare Rooble. Qaarkood ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay kala shaqaynayaan dib u midaynta xoogga amniga, laakiin xubno kale ayaa qaba inaan lagaba hadli karin wasiirka koowaad arrimahaasi. Midowda xubno ka mida waxa ay doonayaan in ciidamadani sidooda u joogaan gudaha Muqdisho, laamaha ammaanku ay kala qaybsanaadaan, iyagoo u abaabulan inay iska soo horjeedaan ciidan kale. Taas ayaa loo arkayaa inay ka dhigan tahay sugidda natiijada dambe ee doorashada madaxweynaha oo xilligay dhacayso aan la aqoonin. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo ay isla qaateen in loo baahanya in ciidamada dib loo mideeyo, laga dhex saaro hannaanka siyaasadda. Wuxuuna u sheegay mucaaradka in isagu maamulayo hamnaha amniga oo ay shaqadiisa tahay. Mucaaradka qaarkood waxa uu ku eedeeyey, sida xoguhu ay tilmaamaya, inay doonayaan inay magaalada ku sii hayaan xaaladda rabshada dagaal iyo ficilada dadweynaha barakaca u keenaya, taasoo uu sheegay in loo baahan yahay in wadajir looga hortago oo uusan isagu aqbali doonin. Xubno hore u soo qabtay jagooyin kala duwan kana tirsan hadda xildhibaanada mucaaradka ee golaha shacabka ayaa qaba in looga baahan yahay Rooble in taliyayaashii dhowaan sheegay inay ka tageen shaqooyinka dowladda ay tahay in xilalkoodii lagu celiyo, sidoo kale la siiyo darajooyinkoodii ciidan, mushaaraadka xuquuqa ay leeyihiinna ay helaan. Mucaaradka ayaa horay ciidamada dhankooda ugu safnaa ugu yeeraya magaca ciidamada diidan muddo kororsiga. Markii baarlamaanku qaraarkaas ka laabtay ayaa ciidanka loogu magac daray haddana Ciidamada Badbaadada Qaranka, taasoo muujinaysa in qabaqaabadu ka duwan tahay tii kal hore lagu bilaabay abaabulka ciidanka. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa bilowday inay caddayso mowqifkeeda ku wajahan kala qaybsanaanta xoogga amnigi, waxayna ugu yeertay xubnaha mucaaradka qaarkood ay ku jiraan madaxweyneyaal hore inay deg deg tahay in loo mideeyo laamaha amniga, ayna hawshaasi tahay in looga dambeeyo ra'iisul wasaaraha. Beesha caalamka ayaa hadda cadaadiskii ay ku haysay Farmaajo u wareysay dhinaca mucaaradka, gaar ahaana garabyada ugu hadalka adagu ay ugu hanjabtay inay ku soo rogayso tallaabooyin dheeraada haddii aysan joojin tallaabooyinka ka dhanka ah kala dhantaalidda xoogga amniga ee Soomaaliya. Hore wakiilada caalamigu waxay u dhaliileen hannaanka siyaasadeed ee ciidanka loo adeegsaday, waxaana ay sheegeen in looga baahan yahay dhammaan dhinacyadu inay ka dhowrsadaan tallaabooyinkaas. Ifafaalaha hadda waxa uu muuqdaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu la hardamayo xoogga mucaaradka oo durba muujiyey qayb ka mid ah inaysan ku qanacsanayn qorshihiisa xaqiijinta ammaanka ee doorashada iyo magaalada Muqdisho.
Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.